Informationkii bay gudbiyeen, informationkii bay gudbiyeen. Markay informationkii bay gudbiyeen, dee meesha waa Imaaraadkii weeye. Isla markiiba Imaaraadku wuu yaro dabagalay, hawshuu eegay, wuxuu ogaaday Imaaraad in xildhibaankan Abiib inuu kow safaaradda Soomaaliya oo horta toos u qabtay oo halkaa lagu casuumay. Isagoo casuumadii fadhiya ayaa fly ayaa Imaaraad waxa ka soo degay rag u shaqeeya NISA ayaa iyaguna soo Imaaraadka yimi. Marka Imaaraadku waa siyaasi, waa fahansay adduunyada sidoo kale socota, Geeska Afrika xaaladu halkay marayso, waxa la kala wado, buuqa socda. Imaaraadku ma hurdo, intuu kaa horeeyo kaa dambeeya. Imaaraadku waana kaa horeeya 100 sano, 100 sanona waa kaa dambeeya. Wuu og yahay hadday Somaliland dhibaato yari soo gaadho inaanu isaguna halkan sii fadhiyeyn. Wuu ogyahay inaanu ka ganacsan doonin. Wuu ogyahay meeshan dhaqaalo badan inuu ka galay, inuu caan ka dhigay Berbera. Wuu ogyahay inuu dekedaha caalamka ugu horeeya ka dhigay. Wuu ogyahay. Marka mar raba inay faragelin kaga timaado dhanka Jabuuti ama dhanka Soomaaliya ama dhanka dibadda ay kaga timaado. Sidaa mar walba dowladda Imaaraadku way soo jeedaa markay Somaliland noqoto. Xogtan markaa dowladda Somaliland Imaaraad baa isu geegeeya. Markaa laba laba ugee, saddex saddex ugee, afar afar ka jar. Waxay u sheegeen in xildhibaankaasi uu Imaaraadka joogo hadda, hoteelkiisa aanu ku degin, inuu safaaradda Soomaaliya toosu booqday, safaaradda Soomaaliya isagoo fadhiyana inay Imaaraad ka soo degeen rag u shaqeeya NISA oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, iyaguna safaaradda Soomaaliya ay yimaadeen. Taa maxaa ka soo baxay marka? Imaaraadku inuu leeyahay xildhibaanku waxa uu qaabilay safaaraddii Soomaaliya, haba qaabilay, haddana NISA timi oo sirdoonkii Soomaaliya. Dabeetana waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Marka isla markiiba dee dadka sirdoonku way fahmayaan meesha waxa ka socda. Muhiim maaha caddayn ma haysa iyo maxaad caddayntaadii meeda iyo sheekadu caddayn maaha. Markan warku waa caddi, waa dowlado ayaa sir kala gudbistay, arrimo isu sheegay, Imaaraad iyo Somaliland. Waktigu soo galay baa la ogyahay Imaaraadka, qaabku ku yimi baa la ogyahay, hoteelku seexday baa la ogyahay, goortu ka baxay baa la ogyahay, safaaradda Soomaaliya inta saacadood uu joogay baa la ogyahay oo Imaaraadku ogyahay, shirkaasi intuu socday bay ogtahay, NISA inta saacadood ay meesha joogeen buu ogyahay, ee safaaradda Soomaaliya ay joogtay Imaaraadku ayay ogyihiin. Xogtiyo dhammaystiran oo tafatiran oo siday tahay ah ayay markiiba dowladda Imaaraadku Somaliland usoo gudbisay. Eegada, markiiba Imaaraadku wuxuu soo gudbiyey xogtii oo rasmiya Somaliland, waxaana u sheegay uu ku yidhi waa faragelin ku saabsan Somaliland iyo arrimaha dibadda, marka idinka ayaa tallaabo ka qaadi karaa, laakiin anigu xogtii aan idinla wadaagay waa sidaas weye. Ninkaasi safaaradda Soomaaliya uu tegey, intaasoo saacadood buu fadhiyey, shirar buu qaatay, NISA u timi, rag NISA ka mid a u yimi, waa la wada shiray, waxoogaa baa la fadhiyey. Shirku markuu dhammaadayna waa la kala tegey. Imaaraadka wax yar buu sii joogay. Saasuu ahaa. Marka Imaaraadku waa u sharaxay Somaliland, marka idinku tallaabadiina qaada buu ku yidhi. Marka idinka taas idinta maadaama arrimaha dabadiina lasoo faragashaday. Marka Somaliland ja markiiba waxay qabatay xogtii. Somaliland markiiba xogtii ay dhabsiisay, xogtii iyadoo la hayo oo xildhibaankana muxuu ahaa warbixintiisiyo dhammaystiran ay meesha taallo ayuu flight soo duulay. Dabeetana wuxuu ka soo degay madaarka Somaliland buu ka soo degay. Lagama hadlin, bac madooba madaxa loo geliyey, gacmahana oo laga kantiiraday, gacan baa lagu tuuray. Sidii baa xildhibaanka horta lagu xidhay. Xildhibaanka ninka raba caddayn ma haysa iyo muxuu ahaa reer hebel baa loo xidhay. Anigu garan maayo reer hebel ka sheekaysan halkaa niga dhiga. Anigu reer hebel kama sheekeeyo iyo kana hebel iyo reer hebel. Anu waxaan ka hadlayaa un arrimo falanqeeya arrimo dabadeed. Waxaan ka hadlayaa un xildhibaanka in loo haya caddaymo buuxa, caddaymahaasoo ah inuu faragelin ku sameeyey arrimaha dibadda. Jabuuti horaad ogeed inuu faragelin ku sameeyey, uu Jabuuti qabtay, uu rag waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah oo safaaradda Soomaaliya halka ay fadhiyaan inuu xildhibaanku qaabilay oo la soo dhaweeyey, inuu madaxdii Jabuuti qaar ka mid a qaabilay, weliba saraakiil sare oo Jabuuti ka tirsan inuu qaabilay. Eegada, xildhibaanku wuxuu duulay 50 digrii buu socday niyo, ma run mise been? 50 digrii in la ordo ayuu xildhibaanku 2 daqiiqo ku orday niyo. Runtu waa taa, ha, runtu waa taa. Kiisle reer hebel baa wax lagu eryanaya, aday ku taala reer hebelnimada, aday ku anfacda, aniga ma anfacdo. Baabkan arrimaha dibadda markaad timaado annagu naxariis ma qorno, ama xildhibaan haw ama waxaa doonta haw ama askari haw, arrimaha ma soo faragashtay arrimaha dibadda, shaqadaadii maha soo maa wadax bariiqanaysaa. Marka annagu waa ku caddaynana. Marka ha annagu miiska wadahadalkaa ku soo saarayna, caddayntaadana waa la keenaya. Waxaa doontaa oo marka aday kuu taalla. Marka xildhibaanka caddayn buuxda ayaa laga haya. Ta labaad ee kale, xildhibaanka marka caddaymaha laga tago iyo xildhibaanka in caddayn loo hayo marka halkaa la iska dhigo iyo wuxuu sameeyey marka la iska dhigo, hadallada xildhibaanku uu ku hadlay wax hadallo ka hor imanaya Somaliland dastuurka u yaalla sida caadiga ah. For example, imika xildhibaanku wuxuu dhahay oo kale SNM mujrimiin bay ahaayeen. SNM waa ayo marka taariikh laga hadlayo guud ahaan? SNM waxa waaye dadkii Somaliland usoo dagaalamay sida caadiga ah. Horta adduunku wuxuu ku faanaa taariikhda buu leeyahay.
Caalamku taariikhda ay leeyihin bay ku faanaan. For example, markaad Masar joogto, ninka Masarka wuxuu kaaga bilaabaya: "Aniga Fircoon baa aabahaya, Fircoon baa aniga dhalay." Wuu kugu faanayaaba, laabtuu kuu garacanaya, wuxuu ku leeyahay: "Taariikh aan leeyahay weeye, waa inaad qirtuu." Ku leeyahay: "Aniga Fircooni dhalay." Yani wuxuu ku leeyahay: "Naxnu min abnaa faraacina", waxaanu kasoo jeednaa Fircoon ehelkiisa baan kasoo jeednaa buu ku leeyahay. Waa faan bay isagoo tahay, laabtuu garaacanaya. Yani wuxuu ku faanayaa taariikhdiisa. Ceeb maaha in taariikhdiisa ku faano, waa sharaf iyo karaamo. Adduunko dhanna waa sida. Meel walba adduunka markaad qabato, taariikh hore ay leeyihiin iyo dad hore wax u sameeyeen, aabayaasho taariikh ay usoo dhigeen ayaa lagu faanaa adduunka meel walba. Adduunka waa arrin caadiya, ceeb maaha. Laakiin xildhibaanku isagoo waraysi Somaliland gudaheeda, inuu Somaliland gudaheeda baan umalanaya, ma garan mise dabadda ahayd, ma garan karo, ayaan waraysi daawaday isagoo leh SNM waxa weeyaan mujrimiin, dad la xisaabsan karana maaha, waana cadow, isagoo hadalla noocaasoo aad u foolxun adeegsanaya. Okay, xildhibaanku markaa ma og yahay SNM inay backgroundka Somaliland ama taariikhda Somaliland ay 100% baal dahaba kaga jirto? Xildhibaanku ma ogyahay? Waa ogyaha. Okay, xildhibaanow, haddaad og tahay inay baal dahaba kaga jirto, hadallada noocan ah maxaa kaa keenay? Yani ag qofka bini'aadanka ama qofka caadiga ama markaad muwaadin tahay, ceeb maaha inaad halkaa la soo isto. Anu lama yaabo qof anugu SNM baan ahay, waxaanu arkaya taariikh uu leeyahay inuu ku faanayo. Waa arrin caadiya, laguma ceebsado qofka. Waa arrin caadiya qofka markuu laabta garaacanayo kule anugu SNM baan ahay, yani waxaan ka soo jeedaa awlaaddii SNM markuu ku leeyahay, waa arrin caadiya. Aniga caadi bay la tahay. Waxaanu arkaya inuu ku faanayo taariikh uu.